Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a huwantii oo jabkii ugu weynaa soo gaadhay dhowrkii BM ee yaryaraa ee Romaniya lagu sameeyey ee markaa Eritrea Yeman ay ka keeneen, oo markaa ay isku rakibayeen, oo nin Habar Gidira oo Sacad ah soo kiraysteen si uu iskugu xidhxidho, oo ninkii khiyaameeyey si qaldan ayuu iskugu laxaamaday, lacag $10,000 ahna uu kala tegay. Markaasi nimankii oo iminka haddii qoryahaasi ay ridaan iyagii baxar ku jira ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka huwantii oo shirqool lagu khaarajinayo Faratoon soo habaysay, cidda loo soo xulay inay dilaan xildhibaan Faratoon iyo sababta ay ku beegsanayaan. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo afka furtay kuna dhawaaqay inay midoobeen Maxamuud Xaashi iyo markaa xagga xildhibaanada baarlamaanka in ololo la sameeyo, oo markaasi ololo ayaanu bilaabaynaa buu yidhi, kaasi oo markaa lagaga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi oo xilka looga xayuubinayo ayuu ku hanjabaya. Waxaan idiin hayaa markaa Ciro oo haatan afka furtay oo markaa isku diyaariyey in xiisad cusub iyo markaasi olole iyo dee dagaal xagga moogta siyaasadda inuu kusoo qaadayo Muuse Biixi ayaan idiin hayaa, isagoo Ciro haatan ku sugan Nairobi. Qodobada iyo qodobo kalean ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee nimankii huwantaha ciidankii isbahaysiga Daaroodka ee markaasi dee ku sugan Laascaanood, oo markaa beryahan waxay wareejinayeen BM iyo ay markaasi sheegeen dhowr BM oo yaryaro nooca Romania samayso oo ay ku faanayaan lahaayeen hub casriyaanu helnay oo kula dagaalamayno markaasi ciidanka qaranka bay yidhahdeen. Kaasina social media ay beryahanba ay wareejinayeen. Haddaba hubkaasi waa nooca yaryar moogtahay BM-ka yaryar ee Romania samayso. Waxay ka siibsadeen qaarna Eritrea ka keeneen bal qaarna markaa Yaman, marka ilaa dhowr xabo weeyaan. Haddaba iyagu way garan waayeen farsamahaan sidii moogta laiskugu xirxidhayay. Waxay soo kireysteen nimanka Habar Gidirta oo moogtay dee 30kii sano ugu dambeeyey dagaaluun ku jiray oo moogtay hub la rakabo iyo hub la rido uun moogtay dee ka shaqaynayay ayay niman nin Sacada u yeedheen. Ninkaasaa iskugu xirxidhay BM-ka yaryar, laakiinse sidii dee loogu talagalay iskuguma xirxidhin. Qaar uu kala dhandheer u yeelay moogtay, mid gaaban, mid dheer, ta kale foosta gobolo uu jaray baa ayuu markaasi jambiga gaadhiga ayuu ugu rakibay. Waa meel aan looguma talagelinba. Waxaa dadka milatariga falanqeeya iyo xitaa dee inageena iska shacibka ay markaasaa u eegtid, meesha qoryaha lagu rakibayeyba maba aha, jambigaa loogu rakibay. Waryaa, qoriga haddii la rido dee ilmaha yare 14 jirka baa garanaya qorigan jambiga laga laalaadiyay ee moogta calaa dhinaca loo jeediyay haddii la rido inuu dhacayo. Marka dhinac uu badan yahay xitaa la yidhi moogta sida caadiga ah qaab casriya iyo moogta dadka geometriga bartay oo yacni geographically geometrically man jeeda ayaa lagu xisaab baa lagu xidhaa bahalkan, la iskama xidho un. Maaha qorigeyda moogta inta qoriga laga gooyo Land Cruiserka la saarayo jiibka un maaha moogta. Kan waxa weeyaan 12 dhuumood buu leeyahay, cabir iyo miisaan iyo moogtay wax xisaab baa lagu xidhaa. Xisaabtii lagu xidhayey iyo waxay yidhahdeen ninkaasa dad idka khabiirsan waa u yeedheen, $10,000 bay siiyeen, wuu iskugu xidhxidhay. Kadibna iminka khatar bay ku jiraan, hadday ridaan dee baxarka waa kacaya. Waxaana isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan ciidamada qaranka oo moogtahay 18-ka Meynta ka horeysa ay doonayaan weerarkii qarnigan qaadanaa bay yidhahdeen, oo hub casriyaan wadanaa bay yidhahdeen. Siyan ka arkayna dee baraha bulshada iyo miidiyaha u hadla had iyo jeer dhinacooga huwanta moogta oo ku ilaayeen waa dagaalka wadabaysta oo 18-ka Mey wixii ka horeeya ilaa maalintaa moogta ayay ku talagaleen. Ilaa 2000 oo ciidanana way soo diyaariyeen baa layidhi, oo dee iska maleeshiyaada moogtahay oo meelaha laga soo ururiyey qoryaha loo dhiibayo un. Laakiin dhowrkii yaraa BM-ka ahaa ee baryaha social media wareejinayeen, iminka waxaa la leeyahay baxar bay ku jiraanoo hadday ridays tidhahdaa way u dhamaatay, iyagii baa moogtahay halkaa baxar ku gelaya. Dhinaca kale jab kalaa soo gaadhay huwantii, gabadh iyaduna markaa Minnesota joogtay oo rag dadka moogtay dee lacagaha soo ururiya oo khasnaji ahayd, Waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Shamsa baa la yidhahdaa, baa la yidhi Shamsa. Gabadhaasi ayaa haddaba waxaa la sheegayaa in $300,000 oo lacagii ay uruurinaysay ah in iyaduna markaa la goosatay oo la leeyahay jaan iyo cidhib meel ay hadda dhigtay. Gabadhaasi ayaa haatan halbowlaha iyaduna goysay nimanka huwanta ah oo lacagihii markaa ay isku soo dardarayeen dadka Daaroodka oo dhami markaa ay doonayaan dagaalka Laascaanood in lagu sii xoojiyo ayay lacagtii la baalmartay baa la sheegaya. Wararkii ugu dambeeya halkaa naga soo gaadhay. Dhinaca kale, huwantii waxay shirqool u dhigeen baa layidhi lagu khaarajinayo xildhibaan Faratoon, kaasi oo hadda loo soo xulay. Dad baa loo soo xulay, dadkaasi waa rag iyo dumar bay isugu jiraan, ma aha rag keliya, waa rag iyo dumar bay soo xuleen huwantii. Waxay yidhaahdeen Faratoon oo la dila mooyaane, yacni talaba tahay maaha bay taagan yihiin hadda. Sababtay u dilayaan haddaba maxay tahay? Sababtu waxay yidhahdeen ninkaa Faratoon waa awoodda keliya ta ee hadda hortaagan bay taagan aaminsan yihiin, moogtahay dee halgankan wadna bay leeyihiin, maadaama isagu dee nin Somaliland aaminsan yahay, xildhibaan daacada yahay, qarannimadiisa jecel, dowladnimadiisa jecel. Nimankan moogtahay dee shilimaadka deni iyo nimanka 21 nin Daaroodkii ku danaysanayaan ee kolba magaaladoodii gubay, ee caruurtii iyo maatidii qixiyey, ee meelaha ay ku balanbalayaan, ee magaaladii Laascaanood bahalagaleen ka dhigay, dee fikirkoodu kasoo horjeeda dowladnimada iyo qarannimada ayuu daacadu yahay isagii Mahad Cambaashe. Marka hadda waxay taagan yihiin horta Faratoon hala kharaji. Arrimo siyaasadeedna oo ka dambeeyaan baa la leeyahayo Faratoon waa ninka lagu bedelayo ina Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif baa moogta dee guddoomiyaha isaguna dibadmeerka noqday ee moogtahay fallaagoobay ee qarannimadiisii kasoo horjeestay ee kooxaha mucaaridka xagjirka la saftay kooxahan hubaysan argagixisada, oo weliba haddana la sheegay inuu hub badan ka keenay Yaman iyo qaar isqarxinayaba xitaa moogta dee shabaabkii aynu arki jirnay, weliba qaar kale oo meelaha laga keenay baa jira oo lagu leeyahay inay isqarxiyaan oo moogta naftooda huraana oo isagu soo abaabulay. Marka ninka in la bedelaa la doonayaa baa la yidhi o deetana waxay leeyihin Faratoon baa lagu bedelayaa, Faratoon intii lagu bedeli lahaa alla qaarajiyo. Marka waxa ka dambeeya baa la leeyahay nimanka moogtahay Cabdirisaaq Khaliif daacadda u ah iyo huwanta oo dhan. Marka haddaba digniinba hadda soo baxaysa inuu feejignaan sameeyo Faratoon dhinac walba, markaa iska ilaaliya rag iyo dumarba ayaa hadda warar sir doonan helaynaa ay uga digayaan. Dhinaca kale waxaa idii hayaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo beryahan baa aamusnaa oo isna meelaha kolba safar u baxayay, jaan iyo cirib meeluu dhigayna lalaa tolo waxa Cira ka dhacay. Dad badan ba isweydiinayay moogta ninkii Ciro ahaa iminka hadda waa la xaqiijiyay halku joogo, Nairobi buu joogaa. Halkaasa sawiraan laga soo qaaday aan ku arkaynay. Wuxuu la hadlay jaaliyadda Jarmalka ee taageerta markaa xisbiga Wadani. Waxa uu markaasi sheegay waraysi uu siiyey markaasi jaaliyadda taageerayaashiisa waxaa hadda u qorshaysan. Qodobo muhiima ayuu ka hadlay: doorashadii laysku diyaarinayo, kaararkii la qaybinayo, kaararka marka loo qaybiyo, in doorasho la gelayo talagelaya. Wuxuu yidhi waa tii madaxweynaha, waa siduu hadda isaga ku dhawaaqay. Arrin kale oo yaabla ayuu ku dhawaaqay Ciro, waxaana uu sheegay in ay Maxamuud Xaashi midoobeen. Bal ila dhegayso, aan idiin soo koobo hadaladiisii. Waa kan Ciro.
Markaan eegno habdhaqanka xun ee xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey looga bartay, khudbaddii canaanta ahayd ee Muuse Biixi, khudbaddii la filayay dee sanadka inuu akriyo, waxaasoo dhan marka laysku daro, waxaan haddana aaminsannahay haddaynu qaybino oo lagu guulaysto in la dhammaystiro kaal qaybinta, inay khasab tahay in doorasho la qabto. Muuse ama ha meeraysto ama yuu meeraysan. Aniga dee musharaxa ninkan ihaysa waa aniga. Waxaan rumaysnahay doorashadii inay qabsoomayso. Waxaa laga yaabaa tuhun badan inuu naga galo mararka qaarkood. Muuse doorasho qaban maayo. Muuse doorashadu waa ku khasab, dhankaa lagaga tolayaa. Adduunka oo dhan baa daba socda. Adduunkuna tallaabooyin bay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan haddii doorashada qaban waayo. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu kaalqaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay. Beesha caalamka iyo Muuse way isdhaceen, way kala dhinteen, meel xun bay kala taagan yihiin. Warkoodii waxay ku soo ururiyeen doorashada qabo, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi waa qaar qorshaysan oo la qorsheeyey, weli way daba socdaan, weli way la hadlayaan. Waxaa ka warqabteen Ciidda ka hor waxaa la soo hadlay ilaa 15 safiir. 28-kii bishii afraad waxaa la soo hadlay wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska. 29-kii bishii afraad waxaa yimi wafti ka socda dowladda Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunku maanta cidhiidhi buu geliyey Muuse, arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in uu isagu de xal ka gaadho. Hadduu de ka gaari waayana, adduunku wuxuu u ballansan yahay inuu tallaabooyin kale qaado. Muuse adduunkii halkaasuu ka taagan yahay. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay. Mudaharaadyadii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay, anigu Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaharaadadii aynu samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin. Waa laga yaabaa in dadka qaar dee la yaryaraato arrimaha. Qurbajooguna waxaa laga yaabaa dee hadalka siday noo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaharaadadu waxaas le way yara xisheedeeno, maalmihii aaduma iman mudaharaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cudud ah haddii la yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaar qaybinta, waxaa ku kalsoonaataan in doorasha ku xigto oo Muuse meel uga baxa ma jirto haddii la yidhaahdo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, waa culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale magaanigu joogay suurtageliyey doorasho la qabo. Iskaashigaasi berigii hore yu dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi kamid yahay. Laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho ururana wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse laishortaagaba haddii Alla ka dhigo. Waxaana ugu horreyn doonaa insha Allahu in laishortaago heerkan uu Jabuuti ka soo qaatay ee awoodda siinaya hal qof commissionkii, intii kalena ka dhigaya waxaan jirin.